Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Xogogaal. Barnaamijkeena Xogaale maanta waxaynu ku eegi doonaa xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleemaan Yuusuf Cali Kore, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka feejignaadaan cudurka halista ah ee coronavirus. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafintu waxa uu fariin ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus u gudbiyey saxaafadda Somaliland. Xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogaalna waxaynu ku eegi doonaa xuska maalinta biyaha adduunka oo sanad kasta la xuso 22-ka bisha saddexaad ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dabcan heesta xiritaanka ee barnaamijka ayaa ka mid noqon doona xubnaha aad maqli doontaan. Waa heesta halheyskeedu yahay Sida Laba Rafiiqa iyo fanaanada Hibo Maxamed Hibo Nuura oo aad maqli doontaan gabagabada barnaamijka. Barnaamijkuna waa barnaamijkeennii Xogogaal.
Sida laba rafiiqo kalgacayl israashaan racadeeye, aniguna nabadinan ku raagne. Inkastoon ku rabayo ku riyaaqay maalmahan, inkastoon ku rabayo maalmahan, rafaad noqotay buurtaas rakadeeda fuusha.
Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena Xogogaal, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay feejignaan dheeraada la yimaadaan si looga hortago cudurka halista ah ee coronavirus. Wasiirku dhanka kale waxa uu fariin u diray warbaahinta kala duwan ee Somaliland, waxaana ka mid hadalkiisii.
Arrintan aynu isugu nimid waa arrin caalamka oo dhan kaga gariirsay, kaga qaylaalsiisay, oo cid waliba ay runtii si ay u maamusho ay garan lada. Dalalkii ugu awoodda badnaa caalamka oo China ka mid yahay, oo Maraykan ka mid yahay, oo Yurub ka mid tahay ayaa naftu haysa. Innagana waad ina garanaysaa xaaladdeennu meeshay taagantahay. Ummadda reer Somaliland gees to gees meel kastay joogto waxaan leenahay cudurkaasi waa dilaa. Waa cudur si fudud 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 loo kala qaadi karo. Waa cudur aan lahayn waayeel, dhallinyaro, carruur, dumar, nooc ay tahay. Waa cudur qof keliyii uu bulsho dhan saamayn ku yeelan karo. Haddii Hargeysa uu qof soo galo, qofkaa Hargeysa soo galay wuxuu qaadi siin karaa xanuunka in alla intii uu doono. Hadduu 10 qof la kulmo, 10-kaa qof waa la dhaqaaqaya, 10-kaasina 10 kale la kulmayaan. Qofkii maalintii 100 qof ayuu saamayn ku yeelan karaa iyo ka badan. Waxa keliya aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye inaynu ilaalinno nadaafadeenna iyo inaynu joojinno dhammaan goobaha la ysugu imanayo, iyo sidii dhaqankeennu ahaa inaynu aada iyo aada isugu dhegdhegno, iyo inaynu gacmaha isqabsanno, iyo inaynu gidaar labada dhinac isa saarro. Wax badan ayaynu rabnaa inaynu ka bedelno qaabkii aynu u noolay. Waxa weeye qofku faamiliga hadduu u galo guriga jooga, waxaa laga yaabaa faamiligii 12-ka ama 15-ka qof ee ahaa ee guriga joogay inay maalin gudaheeda ama 2 maalmood ku kala qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu discibliin yeelanno oo aynu noqonno dad wax maqla. Chiniiska ayaa hadda ilaa inta la og yahay ama dowladaha Eeshiyaanka ah oo Aasiya ku nool oo markooda horeba ka discibliin fiican Afrikaanka iyo reer galbeedka labadaba.
Ayaa ilaa iyo hadda discipline ahaan la qabaa inay ku guulaysteen inay xakameeyaan xanuunka. Daawo maaha, aqoon maaha, laakiin waa discipline, kala dambayn iyo ixtiraam amarka iyo qofka dhakhtarka taladiisa haddii la qaato, waxaa laga yaabaa in la badbaado. Aayadaha Ilaahay wax badan buu ku tilmaamay in qofku uu isbambaaniyo. Waxaynu u baahannahay inaynu isgaranno oo aan isfahanno oo aad u qaadataan fariintan la dirayo si adag oo aan kama dambays. Xanuunku inkastoo aan Somaliland lagu caddayn, haddana kama foga. Soomaaliyuu fadhiyaa, Jabuuti baa caddaysay, Etoobiya caddaysay. Sida aynu isu dhex gallay iyo sida loo soconayana waad ogtii. Waxaa layna ku tiriyaa dalalka caalamka ummadda ugu liidata. Ama aynu inagu wax weyn isu naqaano ama aynu wax balaayaa isu naqaano, laakiin dal ahaan dalka caalamka ugu dhaqaalo hooseeya ayaa Somaliland lagu tiriyaa marka income per capita ama qofka dakhliga soo gala sanadkii marka la qiyaaso bini-aadanka adduunka ku nool dadka ugu hooseeyana. Waa inaynu realistic noqonnaa oo qofku uu fahmi karaa. Waxa keliya ee aynu ku badbaadi karnaa waa inaynu ka fogaano oo aynu noqonno dad ismaqla. Waxba idinka qarin mayno wax alla wax weyn oo xukuumaddu dhaqaalaha waddankana waa loogiya. Inta dowladdu qaban kartaa waa wax yar. Waa runtaa in laydiin sheego wey. Been inaanu idiin sheegno ma jeclin. Dowladdu waxa ay qaban kartaa waa wax tirsan oo limited ah oo aad iyo aad u yar haddii xanuunkaasi uu dilaaco, Ilaahayna kuma keeno. Sidaa daraaddeed waxaanu idin leenahay fariimaha dhegaysta si aynu uga hortagno oo aan cidina ugu dhibtoon inaynu kaga badbaadno xanuunka. Guddigaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan qolada warfaafinta in yar kala hadlo. Marka ugu horreysa, TV-yada private-ka iyo dhammaan meediyaha private-ka waxaan ka codsanaynaa inay soo join gareeyaan siyaasadda dowladda ee lagula dagaalamayo xanuunkan, oo ah in ay fariintu si isku mida u baxdo, si isku mida loo daawado oo ay noqoto mid uniformly si taxadar leh loo sheego oo ummadda u adeegta ee aan ka adeegin. Waxaynu rabnaa in sources kastaa uu yeesho meesha uu ka soo baxay meel laga hubiyo. Wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamaha leh, dhakhtarnimada iyo dhakhaatiirta ayaa leh, laakiin wasaaradda warfaafintu waxay yeelanaysaa in ay hagto dhammaan wax alla waxa warfaafina ee ku saabsan cudurka. Meel kale oo laga faafin karaa ma jiro. Marka guddiga qaranku uu aqbalo, meesha labaad ee faafinaysaa sida iyo qaabka iyo haddii case dhici karo iyo haddii aanu jirin iyo haddii reference loo baahdaba waxay noqonaysaa, iyo meesha warku ka soo baxay waxay noqon doontaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa hagi doonta oo hogaamin doonta wacyigelinta xanuunka. Wasaaradda caafimaadkuna waxay noqonaysaa tabixisa sida looga fogaanayo iyo ilaha aqooneed ee la isticmaalayo ayay noqon doontaa, iyada iyo dhakhaatiirteedu. Wax alla wixii ka hor yimaada labadaa waxaa u war awoodda leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka biliiska oo fadhiya. Wax alla wixii amaawiirta ka hor yimaada, go'aamadaa waxaa iska leh oo qaadan doona wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga heer qaran waxay noqon doonaan kuwo jaangooya sida loo maamulayo iyo sida looga hortegayo dhammaan. Guddi ahaan waxaanu magacaabaynaa wasaarad ahaan guddi arrintaa dardargeliya oo technical ah oo guddigan qaran hoos yimaada. Waxaana rabaa inaa qolada privateku ama TV-yada ha noqdeen ama jaraa'idada ha noqdeen, guddiga intaanan magacaabin inaynu isu nimaadno oo dabadeedna publicii iyo privatekiiba aanu qayb isugu darro oo ay noqdaan iyaguna task force hoos yimaada guddigan qaran ee golaha wasiirada. Berrito waxaan ka codsanayaa, haddii Alla idmo, dhammaan hantiilayaasha noocay doonaanba ha noqdeen meediyaha inaynu isugu nimaadno oo ay ugu horeeyaan TV-yada privateka. Qaaraan nala shaqayn baa jira TV-yada privateka, qarin maayo. Intaan imid TV-yo aan ka soo xaadirin baa jira. TV-yada qaarkood waxaanu u aqoonsanaynaa marka aanu propagandadooda iyo sida ay Somaliland arrimaheeda iyo sida aanay noola cooperate garayn marka aanu aragno, waxaanu u aqoonsanaynaa inaanay ka mid ahayn TV-yada privateka ee ummadda reer Somaliland laga leeyahay ama siyaasadda ummadda reer Somaliland Hagayso diyaarka oo inay ka mid noqdaan. Dowladdu diyaaruma aha in TV madax bannaanideeda challenge gareeya, caafimaadkeeda challenge gareeya, awooddeeda challenge gareeya. Dowladda Somaliland diyaaruma aha. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu noqonno ummad kala dambayso oo is ixtiraamta oo qiyamka iyo constitutionka iyo dowladnimada iyo dhawrista ummadda dad ka wada shaqeeya inaynu noqono. Waxaan mar labaad ka codsanaya inay dhammaan warbaahintuna soo join gareeyaan oo ay noo yimaadaan oo aynu ka wada shaqeyno coronavirus. Kulmiye maaha, UCIDna maaha, Wadanina maaha, waa qof kasta oo reer Somaliland ah meeshuu joogo. Waana arrin risk ku ah qof kasta oo taabanaysa, da' kasta iyo jinsi kasta ou yahay, waa arrin taabanaysa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan aada iyo aad.
Intaasi haddii aynu kaga nimaadno wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo fariin u diray warbaahinta dalka, aynu soo qaadano xubinta labaad ee barnaamijkeena Xoogaal. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa lagu qabtay xuska maalinta biyaha adduunka oo sanad kasta la xuso 22-ka bisha saddexaad, waxaana munaasabadaasi lagu weyneynayey wacyigelinta ka hortagga cudurka coronavirus. Faahfaahinta xubintaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Saha.
Xanuunada naafadiyo kadhigi kara naaquske, xanuunada naafadiyo kadhigi kara naaquske, naftiisa kala fakara.
Intay noloshiisa wiiqin, talaalka nabadgasho ka hortaga nuxuusyadiisa. Intay noloshiisa wiiqin, talaalka nabadgasho ka hortaga nuxuusyadiisa.
Cuntada noocuu helana lagu rido weel nadiifa.
Nijaaska ka faraxashe ku cunay farahoo nadiifa.
Xafladaasi oo loo qorsheeyey in sanadkani loo bedelo wacyigelin laga wacyigelinayo bulshada inay ku dadaalaan nadaafada, loona qorsheeyey in la falaxasho si looga hortago cudurka dunida saameeyey ee coronavirus. Wacyigelintani ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta biyaha gobolkani Awdal iyo sidoo kale shirkada adeega biyaha Boorama ee Shaaba ayaa waxaa kasoo qayb galay guddida ka hortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Awdal. Hadaladii kala duwanaa ee halkaasi laga jeediyeyna waxay u dhaceen sida tan.
Dhammaantiinba maanta waxaa farxad inoo ah inaynu xusno maalinta biyaha adduunka oo adduunka o dhan laga xusayo. Sidaad ka warqabtaan, biyuhu waa noloshii ummadda. Dad iyo wax nool iyo waxaan noolaynba biyay u baahan yihiin. Sanad walba halkudhig baa biyaha adduunka marka la xusayo la qaataa oo la doortaa. Sanadkan halkudhigga la qaatay waxa weeye biyaha iyo cimilada. Waxaad ka warqabtaan in cimilada adduunka wax iska bedelayaan, kulaylkii adduunku in wax iska bedelayo oo adduunyadu ay sii kululaanayso. Waxaad ogtihiin in taasi ay keenayso in roobabkii yaraadaan oo biyihii hoos ay u dhacaan oo ay saameyn weyn inagu hayso cimilada adduunka ee isbedelaysa. Waxaana waajib inagu ah inaan la soconno cimilada isbedelaysa oo wax laga qabto, hadday noqoto dhirayn, hadday noqoto biyahan runoffka ee yaacaya in wax laga qabto. Runtii messageka caalamku qaatay markaad eegto iyo waxa aan iminka u soo dedejinay inaan hadalno, waxaan rajaynaynaa daqiiqada kabacdi in gugii noo bilaabmo. Gugaa inoo bilaabmay, maxaynu ka qabsan doonnaa biyaha inoo daaya? Harvesting maxaynu samayn doonnaa si biyaha xoogga leh ee dhulkiina sii jeexi doona, si sahlanna badda u tegi doona? Maxaynu ka qabsan doonnaa sanadkan? Maxaynu sanadka dambe ka qabsan doonnaa? Maxaynu biyaha dhulka gelin doonnaa si aynu marka dambe kayd inoogu noqdaan oo aan la soo baxno? Waxaa kaloo xusid mudan in sanad walba markuu roobku sidaa u bilaabmo xanuunaa ka dilaaca. Dad badan baa balleeyo iyo berkedo madhnaa oo biyihii galeen cabbi doona. Dadkaa biyaha aan nadiifta ahayn cabbi doona. Markay raxmaddu inoo timaado, waxaan leenahay biyo aan nadiif ahayn ha cabbina. Kolley iskuduwii caafimaadka oo inoo faahfaahin doona khataraha ka iman kara biyaha wasakhaysan ee la cabo ayaa iga dambayn doona.
Marka koowaad, Allah baa mahadle. Ilahay baynu uga mahad celinaynaa maantaynu isugu nimidnay maalintii xuska markaa dee biyaha ee maalinta xuska loo asteeyey adduunyadoo dhan ay u qaatay waa maalinta biyaha adduunka. Kole halkan waxaa maanta loo soo qaatay waa biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waynu ogno adduunyadoo dhan waxay ka qayliyaysaa markaa climate changeskan ama isbeddelka markaa cimilada. Marka insha Allah waxaan rajeynaya, innaguna waxaan nahay dee waddamada ugu marka caalamka loo eegayo wadamo dhaqaaloogu aada u hooseeyo, laakiin waxaan aada alxamdulilaah Inaan haddana ka gobol ahaan degmadan maanta aynu joogna ay tahay meelaha lagu faano marka biyaha la idhaahdo, oon aada uga mahad celinaya shirkadda Shaaba adeega biyahaynu markaa ka helno. Waxaan aada uga mahad celinaya wasaaradda horumarinta biyaha oo hawshan marley iyadu dee gacanta ku haysa biyaha dalkoo dhan. Aad baan uga mahad celinaya. Biyuhuna se laga dhawaajiyo waa nolosha dhan. Aadamaha jidhkiisu 75% wuxuu ka kooban yahay waa biyo. Waxaad arkaysaan adduunyada iminka xanuunka xataa ay ka qayliyayso nadaafadda iyo waxaa kaloo dawada dhan waa maxay? Inaad jidhka biyo badan soo geliso, biyo badan aad iyadna aad isticmaasho, inkastuu dee dhakhtar joogo, laakiin mar walba xanuun kastaoo feerisa waxa u dawaa inaad jidhka biyo badan la geliyo si markaa ula dagaalami karo jidhku. Marka waxaan leeyahay un aad baan u hambalyana dhammaan cid kasta oo xafladdan soo qabanqaabiso, wasaaradda biyuhu ka mid tahay. Bulshadana mid baan odhan lahaa, innagana mid baa ina saaran. Bulshada siduu Sheekh muxuu Sheekh Maxamed Xasan Aawar ka dhawaajiyey, waa inay nadaafadda ku dadaalaan. Innagana waxaa xukuumad ahaan ina saaran inay bulshadu ama dhammaan meel kastoo baadiyaha ka midi inay helaan biyo nadiif ah. Waxaynu ognahay biyaha nadiifta ama waa ground waterka, biyaha ku jira dhulka hoostooda ah, inay kaa inaga helaan waa mid waajib markaa innaga inagu ah. Iyakuna inay nadaafadda ku dadaalaani waa waajib guud oo ah si ay xanuunada iyo wax kasta oo dhibaataa uga gaadhaan.
Waxaa maanta noo sharafa inaan ka qayb galno maalinta loo asteeyey maalinta biyaha adduunka, March 22-keeda. Horta kolley caafimaadka annaga biyaha la-aanteed wax caafimaada oo noo suuro galayaa ma jiro. Labada cudur ee ugu waaweyn ee la tacaalno waxaa keena ama wax biyo la-aan ka yimaada ama wax biyo xunun ka yimaada. Waxaan aada ugu mahadnaqanaa bulshada shirkadda Shaaba oo kulley waxa wajaan isku taxallujisay oo naga tayaysay biyihii inaanu biyo helno, welibana noo tayaysay oo biyo nadiifa oo aanu ka horeysanayn magaalada iyo gobolka intii gaarsiin karaysa oo gaarsiisay. Waxaan aada ugu mahadnaqi lahaa dadaalka ay geliyeen kulley runtii. Waxaan leeyahay inagu maadaama muslim nahay, biyuhu inaga nolol ma nolol keliya ma ah. Biyuhu waxa weeyaan waa waxa ugu muhiimsan nolosheena, sababtoo ah nolosheena waxaa ka muhiimsan in Ilaahay garanno. Ilaahayna waxaan ku garanaa cibaadadiisa. Cibaadadiisina waxay u baahan tahay biyo, istijadii, nadaafadii, salaadii, dhammaantood waxay u baahan yihiin biyo. Waqtiga aan joogno maanta waa waqti uu jiro kolley cudurkan meel walba gaadhay, COVID-19 la yidhaahdo. Cudurkaas xalkiisa maanta loo hayaa waxa weeye waa ka horteg. Ka hortegiisa runtii wuxuu ku iskugu shubanayaa un in biyo nadiifa la helo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa inaanu maanta biyahaas wax warara ka qabin waqtiyada lanula dagaalamana cudurkaas jira ee xaaladda degdega wata. Qaybtayda ugu muhiimsan oo hygiene and sanitation la idhaa kolley waa ka hortaga cudurka. Cudurku sidiisuba daweyniyo wuxuu leeyahay ka hortag. Waxaan aad ugu mahadnaqanaa inaanu hygiene and sanitation, gaar ahaan xanaanooyinka magaalada Boorama, inay ka hagar leeyihiin biyo, sababtuna ay tahay shirkadda Shaaba iyo waxa weeyaan qolooyinka ologooda iskaashanayaan. Anigu waxaan markaa u mahad celin lahaa kulley ciddii hawshaa nagala qayb gashay. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, maadaama maanta aan ku celcelinay muhiimadda biyaha, biyahana waa inaan ilaashanaa. Boorama waxa weeye biyuhu maadaama ay ku badan yihiin had iyo jeer waa khasaarintood iyo daadaadintooduna waxa weeye waad arkaysaa meel walba way gaadheen, weliba guryaha. Waxaan leenahay biyaha la ilaashado waa nimco Ilaahayna siiyey. Nimcada haddaan ku shukri weyna, ilaasho weynana, dee waa laynaga qaada.
Biyuhu horta waa nolosha bini'aadanka ama waa nolosha makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Waa nadaafadda. Nin kasti biyuhu u baahan yahay. Qofka bini'aadanka marka uu kaco aroortii, waxa ugu horreeya uu isticmaalaa waa biyo. Hadday tahay musqusha uu galo, haddii ay tahay muxuu ahaa inuu fooldhaqdo, weysadii baa ka bilaabmaysa. Biyuhu qofna sida ugama maarmayaba. Maantana xanuunkani muxuu ahaa adduunka oo dhan hadidaya ee muxuu ahaa coronavirus, xanuunkaasi dawadiisii waa nadaafad baa la yidhi. Qof walba waa kaa la leeyahay isnadiifi la leeyahay. Nadaafaddana diinteenna way ka warramaysaa. Annadaafatu nisfu diin. Nadaafaddu waaba diinta barhkeeda weeyaan. Waxaa habboon inaan qaadanno tacaaliimta Islaamka, inaan qaadanno dhakhaatiirtu waxay noo soo jeedinayaan, inaan nadaafadda, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortega ayaa ka fiican ka dabatega, inaan qaadanno muxuu ahaa waxaa diinteenu Islaamka ina farayso. Dad badan baa meelaha kaga sheekeeyo dhaa moogtahay xanuunkan waa cuqaabo loo soo diray muxuu ahaa gaaladu ku dhacaya. Waar bini'aadanka o dhan bu ku dhacaya. Gaal iyo muslim caafimaadku waa isku mid oo uu ku wada dhacaya. Waxa weeye waxaan xanuun markuu yimaado ma kala le gaal iyo muslim ma kala le. Waa inaan is ilaalino, waa inaan qaadanno nadaafadda. Dadka nadaafadooda ay liidato waa inay ku dadaalaan nadaafadda, gaar ahaan weysada iyo muxuu ahaa dee shanta saacadood ninka tukanaya waaba nadiif layne. Waa inaan nadaafadda ku dadaalno. Nadaafaddu waxa weyn qiimo badan bay leedahay. In Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilahay wuxuu jecel yahay dadka had iyo goor isnadiifiye ayuu jecel yahay. Nadaafadda Ilahay baa jecel. Mar hadduu Ilahay nadaafadda jecel yahayna, waa nolosha, waa inaan jeclaano weeyaan. Marka anu waxaan leeyahay, maadaama biyahaasi ay maanta mutawafir yihiin oo meel walba ay biyaha Shaabay naga dhargisay, waar innaguna aan nadaafadda ku dadaalno. Sideedaba nadaafad darrada 100 xanuun baa ka dilaaca. Haddii nadaafad la waayo, 100 xanuun baa imanaya. Qashinka hadduu meel yaallo, haddii nadaafadda la waayo, haddii cunto nadiif aad cuni weydo, haddaad meel nadiifa seexan weydo, haddaad isnadiifin weydo, xanuun kolley wuu imanaya.
Waayo nadaafad darrada ka imanaysa. Marka Ilahayna naga badbaadiye xanuunkaas adduunka oo dhan ka qaylayo. Waxaan leeyahay waa inaan ku dadaalno nadaafadda, aan ku dadaalno. Waxaan ku yar darayaa xoogaa aadaabta islaamka ah. Dadku markay hindhisoonayaan ama ay qufacayaan, waxa habboon inaad sooftiga qadato ood afkaaga saa u yar qabato, ama haddaad ciidamad sita saa aad ugu yar daboosho. Qofkii uu kugu dhex muxuu ahaa hindhisoonaya un ama uu qufacaya, waa inaad gaar u yar kacdo ood is yar ilaaliso. Waayo waxaa jirta qofka walaalkaaya lama dhibo. Had iyo goor diinteennu waxay diidaysaa qofka in la dhibo.
Munaasabaddan aan maanta isugu nimidnay oo maalinta xuska biyaha adduunka waa munaasabad adduunyada oo dhani ka dabaaldegayso. Dabaaldeguna maaha keliya inta meel la isugu yimaaduun in dee shaah la cabo ama kooka la cabo, laakiin waxaa loogu maarata doortay maalintaasi in fariimo muhiima la isgaadhsiiyo. Siduu iskuduwa markaa ka dhawaajiyey, fariinta ugu weyn ee sanadkan la gudbinaya waxay tahay in laga hadlo biyaha iyo isbeddelka cimilada. Waxaa intaa inoo soo raacay, waxay ku soo beegantay wakti aan munaasabad la dhigi karin oo ah xanuun aada u baahsan oo maarata ka jira dhulkeenna ka jira, adduunkana ka jira. Innaga inama soo gaadhin weliya dee adduunka ka jira. Ilaahay naga haya, inta uu hayana ka badbaadiyo. Waase maarata sidaa iskuduwaha caafimaadku sheegay, waxyaabaha lagaga hortegaya waxaa ka mid a maarata dee biyaha ka mid a iyo nadaafadda ka mid a. Annaga intaa waxaa noo dheer markaa haddaan shaabannahay inaan dadweynaha la socodsiino bal xaaladda biyuhu halkaay marayaan. Kolley guddoomiyaha isna aada uga hadli doona, laakiin aanu farsamo ahaan waxaan jecelahay inaan dadka ku dhaqan Boorama, hadday xukuumad tahay, hadday shacbi tahay, hadday culimaadudiin tahay, hadday cid walba tahay, inaanu u sheegno xaaladda biyaha halkaanu taagannahay, oo markaana ay la socdaan maaragta biyaha sidaa muhiimka u ah in maxaydaanay haddana ay maaragta dee kolley carqaladuhu ay badan yihiin. Magaalada Boorama waad arkaysaan, idinka warrami maayo, waynu u wada joognaa. Dadkii aad bay u kordhayaan. Korarkaa dadweynaha waxaa keenaya deganaanshaha, horumarka, tacliinta iyo biyuhoo kow ka ah, helitaanka biyaha oo kow ka ah. Laakiin waxaad ogaataan markuu qof soo kordhaba ama marka ilbaxnima soo kordhadho oo huteello waaweyn iyo jaamacada waaweyn iyo irshado waaweyn la dhisaba, baahidii biyuhuna way kordhaysaa. Biyaha Boorama waxay ka heshaa laba dhinac bay ka heshaa. Dhinac weli qabyuu naga yihi oo waa galbeedkaas oo aad arkaysaan, mashruuciina dee carqalad baa ku yartimid. Dee waxaan rajaynaynay inuu si deg degay noo soo gaadho. Qaybta bariguna waa qaybta ay magaaladuba ku socoto. Waxaan doonaya inaan dadka maarata la wadaagno haddaanu nahay Shaaba in kororka dadweynaha iyo baahida biyuhu mar walba ay kala horreeyaan. Sanadkii hore wixii aan daboolay sanadkan wuu nagu soo jeestay. Waxaa loo baahan yahay sanad walba in 12%, 13%, 11% la kordhiyo biyaha sanad walba. Markaa sanadii hore waxaan ku dadaali jirnay kororkaa dadweynaha iyo magaaladaa fidaysa darteed inay mar walba laba ceel ama saddex ceel noo qodnaadaan oo aanu markaa magaalada kusoo xidhno. Waxaan markaa dadka laakiin u sheegaynaa sanadkan halkii aanu isku hallaynaynay aanu islahayn aad maaragtay xagaagana inoogu daran, waad garanaysaan wakhtiga biyuhu ay maarata baahida biyuhu aada u badan tahay. Waxaanu ku talagalnay in mashruuca galbeedku ilaa Juun ilaa Julaay uu soo gaadho magaalada. Waad arkaysaan dibidhac weyn baa ku yimid. Marka annagu qayladhaan meel walba waanu dirnay, hadday xukuumadda tahay, hadday wasaaradda maarata arrinkan dee u xil saaran tahay biyaha. Waxay Boorama u baahan tahay intaan la gaadhin xagaaga in 1000 cubic mitr ilaa 1200 oo cubic mitr oo biyaha lagu soo daro. Taasina waxay dhalinaysaa in la helo meel deg deg looga heli kara arrinkaas. Marka waxaan leenahay sanadkan bal dowladdu Boorama ha u hagar baxdo, labadaa ceel ha u qoto. Annaguna haddaan shaabanahay, sidaa iskuduuha caafimaadku ka dhawaajiyey, iskuduwaha biyuhu iyo ninkii iskuduwihii waxbarashaduba, xanuunkan ka hortegiisu waxa u badan un in nadaafadda la ilaasha. Nadaafaddiina waa biyaha. Marka waxaa maaragta intaa idinku sheegayna annagu had iyo jeer wixii dowladdu noo dhiibto inaan hagaag u maamulno oo weliba aan sida ugu wanaagsan u maamulno waa mas-uuliyaddeeda. Mas-uuliyadda aan annagu mas-uulka nahay waa taa. Beri dhoweyd warbixin baa maaragta la sameeyey. Waxaa lagu sameeyey hay'adda UNICEF inta ay caawiso oo dhan, ama Soomaaliya wixii laisku oran jiray ha noqoto ama adduunyada kaleba ha noqotee, 170 dal bay ka shaqeeyaan. 23 gooboodoo biyona waxay ka shaqeeyaan dalkii hore Soomaaliya loo odhan jiray, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto. Shaaba waxay noqotay xaggii maamulka ta u horreysa. Warbixintaa waxaan jecelnahay kulley dadka maaragta saxaafadda waanu la wadaagi doonaa. Waxaa kaloo ay noqotay Shaaba adduunyada markii loo compare gareeyey standardada ama performance indicatorska wax la yidhaah, kuwii ugu horreeyey bay la garab istaagtay oo ay qaarkoodna weliba ka fiicnaatay. Marka taasi waxay keenaysaa dadku in badan baa waxa laga yaabaa inay Shaaba qalad ka fahamsan yihiin. Annaga mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan inaan dadka wixii lanoogu dhiibo sideeda ugu maamulno oo aan ka ilaalino in siday waqtiyadu hore dhici jirtay, sida ay magaaladu taagan tahay la yidhaha biyo ma jiraan. Manay dhicin taasi. Dadweynaha waxaan markaa ka codsanaynaa inay Shaaba ka caawiyaan waxyaabaha maaragta biyahan. Waxaa lagu helayaa waxa weeye markay dadku hagaag isaga bixiyaan biyaha ee ay hagaag ula macaamiloodaan.
Waxaad moodaa maaragta in kolley maaragta dadweynaha ay aad maaragta arrinkaani u fahamsadayn. Madaxda nala shaqaysana waxaan ka codsanaynaa in maaragta arrinkaa ay aad u eegaan. Maamul wanaag adduunyadii dhan baa noo qirtay, dee Booramana ha noo qirto. Haddii maaragta dadkii o dhan noo qireen oy hay-adihii noo qireen, saxaafaddana waxaanu sheegaynaa, war annagu waxa uma baahnin, ma garanaysaa, waxaanaan ahayn in lanaga sheego. Inta aan nahay uu naga sheega, intaa adduunyaduba nagu tilmaamtay naga sheega. Marka dowladdana waxaan ka codsanaynaa labadaa ceel ee aanu martida uga nahay ee aanu ku badbaadinayna dadka wakhtiga xagaaga in maxaydaanay ay iyaguna maaragta siiyaan, hadday wasiirka tahay, hadday madaxweynaha tahay.
Xanuunkaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj, iska ilaalinta ayaa ka habboon isdaweynta. Iska ilaalinta waxay noqotay laba: nadaafadoo la ilaaliyo iyo iyadoo la kala baaho. Idinku qodaal baa nahoo, jinqi iyo tabaaqil baa kala jira. Jinqigu waa marka hadhuurku uu maaragtay isku soo ururo wey, tabaaqilkuna waa markuu kala teelteelka yahay. Aan tabaaqil noqono iyo inaan jinqi noqonin, taasaan iyadana ku talin lahaa. Dhinaca biyaha nadaafaddii waa sax, halla maydhaa la yidhi, laakiin taa macnaheegu maaha halla beytimaaliye maaha. Biyaheennii aan tashiilanno, nadaafaddeenniina aan hagaajisanno, labadaa aan isku darro. Ta kale waxa weeyaan baahida biyaha iyo Boorama, alxamdulilah, meelaha ugu biyo fiican baynu ku jiraa. Horta adeeggii waa halkaa la sheegay oo dee 170 dowladood baa la yidhi oo goobood baa la yidhi oo adduunyada kuwa ugu fiican baad ka mid tihiin. Waa wax Ilaahay lagu xamdiyo. Waa mahadnaq un weeyaan, kibirna nama gelinayso, isfaanfaanna iskuna bogi mayno. Waanu Ilaahun baa noo mahadnaqay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa taa inaydin maaragtay noo aqoonsataan. Xukuumaddana waxaan sheegayaa, annaka iyo xukuumadda, annaka iyo shacbiga labuun baa naga dhexeeya, waa qiimaha biyaha aan ku iibinno iyo adeeg. Labadaa naga dhexeeya, ta adeegga waa taa dee lanooba qiray, ta qiimahana wax weyn ma saaro, taasina muran badani kama jiro. Foostada intaan siino waa 2000 iyo dhalada yaree biyaha ah ayaa isku qiimo ah. Dee markaa taasina qiimo aanu isku dilnaa meeshaa ma jiro. Biyuhu waa baahi aad bini'aadmi weeyaanoo lacag buuran lama saari karo. Dad baa waxay dhahdaa Shaaba way dheragtay, oo raxo maanaan dhergin. Daara dhaadheer ayaa maana kale noo arki lahaa ama shirkaddaba guud ahaan lagu sheegi lahaa, midna ma jiraan. Idinkaan idiin adeegnaa, intaan hellaana 100kii doolar ee shirkadda u soo xerooda 93 dib waxay ugu noqdaan biyaha ayay dib ugu noqdaan. Wixii soo hadha waa saddexdaa toddobadaa doolar baa boqolkii ka soo hadha. Intaasina haddana dib waxaan ugu celinaa, maxaan ku dhahdaa, ceela raadin iyo, maxaan ku dhahdaa, ceel la qodaayo ka qaybgelistiis iyo kaalmo bulsho iyo dee nimankii ganacsatada ahaa hantida noo dhiibtay wax yaroo fara ku tirisa oo nidhaahno waa idiin faa'iido, oo marmarka qaarkood annaan waxba siinina afka ka sheegta aan nidhaahno. Taasina waa taa shirkadda iyo xaalkayga kaga hadlaayo. Xukuumadda waxaan leeyahay, annaka wax isku kaaya diri karo keliya waa haddii biyo la waayo ama ay biyo yaraadaan. Xilkan xukuumadda ayaa leh. Xukuumaday, xilkayga waa ka soo baxnee, hanagu baylihinina dhinaciinna, hanagu baylihinina. Taasina xukuumaddan leeyahay ta ugu horre oo ay ugu horrayso labadaa ceel imika idinka codsanayno, taasoo qaylada xagaaga naga dabooli doonta. Waanad mahadsan tihiin. UNICEF oo ah garabka midig ee Shaaba ama biyaha Boorama oo ay naga joogto Nimco, waxaanan usii hormarinayaa. Nimcoy, mahadsanidin, jazaakum Allahu khayran.
Runtii horta maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalintii biyaha adduunka. Waxaa laga yaabaa dad badan markay yidhaahaan waxaa loo dabaaldegayaa maalinta noocaa iyo noocaasa inay si gaara u arkaan, laakiinse waxa weeya maalin mudan in loo dabaaldego biyaha. Soomaalidu way mahmahdo, waxay tihi biyuhu adduunku way waa 1001. Kowdu bay yidhaaheen waa biyo, kunkuna waa wixii ka soo hadhay. Markaa maalin wax ka badan ba in loo dabaaldego way mudan tahay, laakiinse dabaaldegadeedu maaha maalin qura in lagu soo koobaye. Micnaheedu waxa weeyaan maalintan iyada ah inay caalamku, dowladaha iyo caalamka oo dham iyo deeqbixiyayaasha iyo inta adeega bulshada ka shaqaysa ay isla eegaan maalinta sanadkii aynu soo dhaafnay iyo sanadka soo socda maxaa isbeddel ku dhacay adduunka biyihiisii, maxayn horumar gaadhi karnaa, maxaa inoo qorshaysan, in laysla eego ayuunbaa loo asteeyey, wax gaara maaha. Sidoo kale waxay fursad u tahay in dadweynaha ka faa'iidaysta biyaha, amba magaalooyin ha joogaan amba miyi ha joogaan, fursad ay u tahay inay la xisaabtamaan, amba dowlad ha noqoto, Amba hay-ada ha noqoto, ciddii kale, ciddii biyahooga gacanta ku haysay la rabay adeeg bulsho inay siiso, ayay fursad u tahay maalintani. Haddii dadweynehenu saa u fahamsanaan lahaayeen, dowladda iyo hay-adaha adeega bulshada bixiya toos bay ugu tegi lahayen maalintan, ay odhan lahaayeen: "Maxaad noo haysaan?" Sidoo kale waxay fursad u tahay inay isla eegaan, isla jaan qaadaan dowladihii iyo maxay tolo hay-adihii bixinaya adeega biyaha. Wadankeena aan joogno waxaad moodaa inay biyuhu ay aada ugu yar yihiin mi iyo magaalaba, laakiinse waxaan ku hambalyaynayaa magaalada Boorama, gaar ahaan shirkadda Shaaba. Intii aynu joogno Somaliland, waxaan u malaynaya waa magaalada keliya ee uu ka jiro company biyaha maamula oo si hagar la-aana u maamula oo dadkiisii gaadhsiiya oo ay magaalada dadka joogaan ay si fiican uga hagar baxeen. Waxaan odhan lahaa dhammaan magaalooyinka kale ha ku daydaan, iyagoo dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo maamul ahaanba isla eegaya sidii ay biyo fiican u heli lahaayeen. Shalay waxaan soo boqonnay oo injineerka ama maareeyaha guud ee una geeyey taangi ay halkaa ka sameeyeen. Wuxuu ahaa taangigii ugu horreeyey eenu aragno ee aad u qurux badan, ee qualitygiisa iyo tayadiisa aan hore Somaliland looga arag, aad u fiican. Aad arki kartidna dadka reer Boorama inuu u yahay asad ilaa inta ay ka dhimanaya. Maanta inta joogto unbaa amba ha ka shaqayso amba ha aragta tayadiisa, laakiinse noqon doonta qarniyada iyo jiilalka usoo socda magaalada Boorama inuu anfici doono. Wax loogu mahadnaqa weeyaan hay-adaha kala qayb qaatay, dowladda Somaliland iyo maxay tolo Shaababa, adeegaa fiican ay bulshadooda u qabanayso. Waxaa kaloo sidoo kale ugu mahadnaqaya dowladdeena Somaliland inay mar walba meelaha ay ka duugsho iyo qorshayaasheeda fog iyo kuweega dhow ay ku jiraan siday Somaliland ay uga haqa bixi lahaayeen miyiga iyo magaalaba adeega bulshada. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa deeqbixiyayaasha maxay tole Somaliland ka caawiya in ay biyaha, adeega biyaha horumariyaan, ay ugu horeyso UNICEF oo aad iyo aad had iyo habeenba u taagan sidii dadkeena meesha fog ee miyada fog jooga ay biyo fiican oo tayale u heli lahaayeen, dadkeena magaalada joogaana saaysa la mid ah magaalooyinka waaweyn ay u heli lahaayeen adeeg fiican.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan nagala qayb galno maalinta biyaha adduunka, oo ah maalin loo asteeyey caalamka in laga xuso biyaha. Waad ogtihiinoo biyuhu inay yihiin nolosha koowaad. Dad badan baa ka soo sheekeeyey ama sida la ogyahayba biyuhu waa nolosha koowaad. Innakana way naga sii xag jirtaao biyuhu waa dee nolosheennaba. Runtii farxad bay ii tahay mar labaad iyo mar saddexaadba inaan arko oon ku xusna halkan maanta Shaaba dhexdeeda maalinta biyaha adduunka, shirkadda Shaaba oon ka sheekayn doono insha Allah. Laakiin xukuumadda Somaliland way ka go'an tahay in ay magaalo kasta helaan biyo nadiifa, in ay dadku helaan, dadka Somaliland degan inay biyo nadiifa helaan. Dadaalkeygana waa lagu jiraa. Qorshaha iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiyana kow bay ka ahayd, lagamana seexanayo, waana laga hagar bixi doonaa insha Allahu tacaala shacabka Somaliland biyaha, oo biyo badan bay heli doonaan. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa, inta aada ugu mahadnaqaynaa hay-adaha ka shaqeeya biyaha runtii ee ah maalgeliya ee ka caawiya Somaliland, ee ugu horeysa UNICEF, annagu oon aad u naqaano, iyo hay-ado kaloo badan oo ka shaqeeya gobolka sida Ejaj Germany iyo hay-ado kaloo badan, Concern Worldwide, hay-ado badan baa ka shaqeeya gobolka. Marka gobolka oo dhan maanta farxad bay noo tahay, ma aha Boorama keliya, gobolka oo dhan hay-adaha ka shaqeeya iyo dowladda iyo iskuduwaha biyaha, dhammaanteen annagoo gamcahays haysana si loo heli lahaa biyo nadiifa ayaan ku dadaalayna insha Allah. Haddaan intaa ku dhaafo, runtii shirkadda Shaaba waxaan anu goobjoog u ahaa isagoo jooga mas-uulka guud ee u sarreeya ee biyaha ka shaqeeya shirkadda UNICEF oon ku kulannay Bajo, aan ku kulannay xafiiska maayirka maalin annaka iyo maamulka Shaaba iyo maayirka magaalada, isagoo noo sheegay inay shirkaddani tahay, ma aha East Africa oo keliya, ma aha Africa, ma aha shirkad private oo biyo maamusha, inay shirkadda koobaad tahay. Uu guddoonsiiyey oo yidhi inay shirkadda koobaad tahay ayaan u qiraynaa. Taana waxaan ku hambalyaynaynaa shirkadda Shaaba, waana la shaqaynaynaa ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan. Annaku waan gaadhsiinaynaa kolle iskuduyiina u joogaa wixii idiga dhiman iyo labada ceel ba insha Allah waan ka dadaalaynaa. Hay-adaha deeqbixiyaasha sidoo kale aad baan ugu hambalyaynaynaa inayna iskeena garab istaagaan. Sidoo kale biyaha waa wax loo baahan yahay. Dadka maanta xanuunkan la sheegayo ee jira ee caalamka aafeeyey, waxa koowaadee laga badbaadayaa waa biyo, gamcahood dhaqdo, jidhkood maydhato, nadaafadood laga shaqeeyo iyo si badan. Marka runtii waxaan aad ugu hambalyaynayaa shirkadda Shaaba, waxaan ku hambalyaynayaa biyaha hagarla'aanta ay uga shaqaynayaan iyo shaqaalaha madaalaha ay haystaan runtii.
Naafadiyo ka dhigi kara naaquske naftiisa kala fakara.
Intay noloshiisa wiiqin talaalka nabadgasho ka hortaga nuxuusyadiisa.
Intay noloshiisa wiiqin, tallaalka nabadgasho, ka hortaga nuxuusyadiisa.
Cuntada noocuu helana lagu rido weel nadiifa.
Nijaasa ka faraxashe, ku cunay farahoo nadiifa.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii Xoogaal. Waxaan ku dhaafanaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka, oo heesta haleyskeedu yahay Sida Laba Rafiiqa iyo fanaanada Hibo Maxamed Hibo Nuura. Tan iyo kulanti dambe, anigoo ah Muuse Warsamo Guuleed iyo dhinaca habeynta iskudubaridka Axmed Cabdi Caydiid, dhammaantay dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida laba rafiiqo oo kalgacayl israacsan, racadeeye aniguna labadinan ku raagne. Sida laba rafiiqo kalgacayl israacsan, racadeeye aniguna labadinan ku raagne. Inkastoon ku rabayo ku riyaaqay maalmahan, inkastoon ku rabayo maalmahan, rafaad noqotay buurtaas rakadeeda fuushe. Rafaad noqotay buurtaas rakadeeda fuushe. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raysraygasaan qabo oo kala raagi doone. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygaygasaan qabo oo kala raagi doone. Sida ramadka gaalo laga reebay ubadkii ama rabadin dooglo beray ku guure. Sida ramadka gaalo laga reebay ubadkii ama rabadin dooglo beray ku guure. Inkastoon ragoo idin kaa raacay adigu, inkastoon ragoo idin kaa raacay adigun, rafaad noqtaad rakadeeda fuushe. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raysrayga saan qabo oo kala raagi doone. Adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoon soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygayga saan qabo oo kala raagi doone.
Soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, raygayga saan qabo kala raagi doone. Way adoo soo rogaal celin, raartana ka soo degin, adoo soo rogaal celin, raartana.